In dowladda Somaliland ay baahisay go-aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaanku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland.
Xogtii ugu dambeysay, Somaliland oo digniin rasmi ah u dirtay Jabuuti iyo xogaha soo baxaya. Xukuumadda Somaliland oo go-aan rasmi ah ka qaadatay laba wajiilnimada Jabuuti iyo digniintii ugu dambeysay ee la siiyey wadamada deriska. Somaliland oo sheegtay inay ku foojigan tahay dhaqdhaqaaqyada ee wado xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale xukuumadda Jabuuti. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag daawadee. Somaliland ayaa markan waxay bilowday inay hanjabaad hawada u mariso xukuumadda Jabuuti, taasoo muddooyinkii u dambeeyay taageero dadban u muujinaysay xukuumadda Soomaaliya. Jabuuti ayaa ka mid noqday wadamada si dadban u taageeraya heshiiska ay wada gaareen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin diidan heshiiska ay gaareen Jamhuuriyadaha Somaliland iyo sidoo kale federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa wargeyska caanka ah ee Jeune Afrique ee Faranse kasoo baxa waxa uu ku sheegay siduu u diidan yahay heshiiska Biixi ee Somaliland uu la galay MOU-ga Itoobiya. Mid ka mid ah xasaradaha ka jiran gacanka Cadmeed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo oo Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Soomaaliya is ixtiraamaan, waxaana uu sheegay in xasarada ka jirta Badda Cas ay bilaabatay wixii ka dambeeyay February 2024. Wuxuu sidoo kale sheegay saameynta ay leedahay ku dhawaaqista heshiiska, taas oo uu ku sheegay inay tahay mid ay dhibaato horle abuuri karta. Markaad eegto sida Xuutiyiintu ay u wadaan dhaqdhaqaaqyo, waxay taasi u muujinaysaa in gantaalo ay kusoo dirayaan badda Barcas, waxaana taasi ay abuuri kartaa xasarad hor leh. Waxa uu ka hadlay ganacsiga u dhexeeya Itoobiya isaga. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in 1.5 milyan oo dollar Itoobiya ay ku qarash galayso deked, taas oo uu sheegay in lacagtaas 400 milyan oo dollar ay tahay in Jabuuti canshuuraheedu ay ka baxeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in 1.1 bilyan oo dollar ay ku qarash gareeyeen lacaga isdhaafo oo dhexmaray shirkadaha Itoobiya iyo sidoo kale ganacsato Jabuutiyaan ah. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu sheegay in horumarada wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid sii kobcaya, balse muran xoogan uu bilowday. Ismaaciil Cumar Geeled ayaa eedeeyay wadamadaas, waxaana uu sheegay in ay gadaal u laabteen, isagoo sheegay in hadda xiisada Itoobiya iyo Somaliland ay abuureyso in wadamadan ay khilaafkooda uu sii xoogeysto. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa uu Ismaaciil Cumar Geele sheegay in saameyn xoogan ay leedahay in wadamadan ay xiriiro sameystaan. Haddaba iyadoo ay taasu sheegay, haddana deg deg ayay dowladda Somaliland kaga warcelisay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jabuuti oo in heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu xasaradii abuuray. Madaxda ugu sareysa Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeed ay soo saareen ay kaga soo horjeesteen xarintani, waxaana xogta ay sheegaysaa in golaha wasiirada Somaliland iyo xubno kale wasiiro sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi arrintan ay ka hadleen. Wadamada dariska inoo sheegaya inay saaxiib iyo walaalna la yihiin, hanaga daayaan laba wajiilnimada siyaasaddaas oo ah siyaasad aan diidanahay. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada iyo xisbiga Kulmiye, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada aada ku dhow ee madaxweyne Biixi. Xukuumadda Biixi ayaa waxay tiri siyaasadda Somaliland ma ahan in aad laba wajiilnimo yeelataan, waa inaad heshaan amaba na siisaan aqoonsi, waad inaad ogaataan sida aad inoogu jilcan tihiin oo aan aragnaa kaalmadiina, ama naga soo horjeesta ama na ogolaala, waa labadaas un mid, laakiin ma aha laba weji oo taas annaga aad nagu qancinaysaan, ayaa lasii raaciyay war-saxaafadeedka Somaliland kasoo baxay. Hadalka Somaliland wuxuu si dhab ah ugu socday madaxweynaha Jabuuti, waxaana xogtay sheegaysaa inaanay ogoleen laba wajiilnimada kasoo baxaysa xukuumadda Biixi. Si walba waa xukuumadda Geele, si walbaba xukuumadda Geele ee kusoo baxdaa laba wajiilnimo, waxaanu cadeyneynaa inaan diyaar u nahay in xukuumadanada aanu ay diyaar u tahay sidii ay kaalmo iyo dhaqaalaba ay u bixin lahayd, iyadoo bixin doonta dadaaladii ugu dambeeyay heshiiskeenan uu noqon lahaa mid rasmi ah, ayay xukuumadda Biixi tiri. Haddaba hadalkani ayaa u muuqda mid loogu hanjabayo dowladda Jabuuti, waxaana Jabuuti loogu dhabaaqay inay joojiso hadalladaas laba wajiilnimada ah. Haddaba waxaa jira xogo kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Jabuuti laga yaabo inuu.
Heshiiska Somaliland iyana uu qaadaco, iyadoo madaxweynaha Jabuuti uu yahay wadanka kaliya ee laba wajiilnimada kula dhaqmayay Somaliland inta heshiisyada ay socdeen. Xogo kale oo aan helnay ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland. Somaliland ayaa hadda digniin rasmi ah u dirtay, waxaana ay sheegtay inaysan ogolaan doonin laba wajiilnimadaas. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, qayladhaanta badan ee kasoo baxaysa Somaliland waxay digniintooda rasmiga ku sheegeen in wadan walba oo kasoo horjeesta ay la dagaalami doonaan, heegana ciidamadeeda ay ku jiraan. Jabuuti waa mid kamid ah wadamada ku tirsan dhaqaalaha Somaliland, waxaana isaga kala gooshaan gaadiidkiisa Somaliland, taas oo keenaysa inaanay xilligan Somaliland la dagaalami karin. Waxaana xusid mudan in Jabuuti ay kamid yihiin wadamada deeq-bixiyaasha ee dadaalada badan bixiya, taasoo madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in hadda doorkoodu uu yahay sidii ay heshiiskaas u baajin lahaayeen. Madaxweynahan ayaa la wajiilnimo xoogan muujinaya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa kasoo muuqatay xasaradaha waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu bixinayaa safaradii ugu xooganaa, waxaana tanii markii heshiisku uu gala uu bilaabay in safaro kala duwan uu ku bixiyo wadamada caalamka. Ciise Keyd Maxamuud ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baariis ee cariga Faransa, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey xubno wasiiro ah. Wasiirka ayaa booqasho rasmi ah ka helay dowladda Faransa, waxaana uu ka qaybgalayaa shirar kala duwan oo halkaas ka dhacaya. Boqolaal shacab ayaa kusoo dhaweeyay Ciise Keyd magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, waxaana soo dhaweyntiisa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Somaliland ayuu sheegay inuu wakiil kaga yahay shirar ka dhacaya halkaas. Sidaas oo kale bulshada Somaliland ee magaaladaas ayaa kusoo dhaweeyay, kuwaas oo soo dhaweyntiisa kadib khudbado halkaas uu jeediyey. Wasiir Ciise Keyd waxa uu sheegay inuu halkaas kaga qaybgalayo kulamo uu ku dhiirigelinayo dowladnimada Somaliland, in uu bulshada caalamka gadayo aragtida Somaliland. Ciise Keyd ayaa sheegay in kulamadan ay sii dardargelin doonaan ayna abuuri doonaan sidii ay loo baajin lahaa caqabadaha ka imaanaya dhankaas iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho. Ciise Keyd ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay sii kordhinayeen kulamada. Somaliland ayaa u muuqatay in masraxyada caalamka ay kala soo muuqanayso, iyadoo marba marka ka dambeysa masraxyada caalamka ay kasoo muuqdaan wadamo badan oo taageeraya heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland ay wada saxiixdeen. Haddaba waxaa jirta in beesha caalamku aysan xilligan ogolayn in Somaliland aysan weynin heshiiskaas, waxaana wadamada beesha caalamka badankood ay taageersan yihiin sida heshiiskaas uu ku socdo. Wadamada caalamka ayaa martiqaadyo kala duwan u sameynaya madaxda Somaliland, sababtuna waa inay ogol yihiin heshiiskaas iyo qaabta uu ku dhacay, kaasoo keenaysa in heshiisyo kale oo caalami ah ay madaxda Somaliland iyo madaxda kala duwan ay galaan. Haddaba dadaaladaas way sii xoogeysanayaan maalin maalinta ka dambeysana dadaalo kale ayaa soo baxaya oo heshiisyada lagu taageeraya, waxaana tani u muuqataa mid rasmi ah oo Somaliland iyo madaxdeedaba waa ay isku raacsan yihiin sida heshiisyadan ay u noqon lahaayeen kuwa rasmi ah oo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskeedu uu u noqon lahaa mid dunida ugu faafaa. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose oraahda sida Somaliland wadamada caalamka ay aragti siyaasadeed ahaan ugu gadayso iyo dadaaladeeda xooggan ee socda. Nabadgelyo.